Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba waa mid ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, sidoo kalena aafiyeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xilli uu la hadlay warbaahintana waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay qayb ka tahay la wareegga Soomaaliya Qaramada Midoobay kala wareegtay maamulka hawadii sare ee dalkii laysku oran jiray Soomaaliya, oo 20kii sannadood ee ugu dambeeyey gacanta uu ku jiray Qaramada Midoobay.
Adduun bay siisatay hawadii Somaliland, way iibsatay baa odhan karraa xukuumaddu. Waxay dhaafsiisatay, ku bedelatay xoolo gaaban oo tiro yar oo la leeyahay marka lacagta xaggaa laydinku qabtaa qaybtiina laidiin soo diraya. Somaliland dee ma ahayn qadiyaddeedu iib, ma ahayn qadiyad iib oo xoolo lagu bedesho ma ahayn. Xukuumaddana waxaa looga fadhiyey in qadiyadda Somaliland baddeeda iyo cirkeeda iyo hawadeeda iyo dhulkeedaba madax bannaanidiisii iyo goonisutaaggeedii ay soo dhiraandhiriso, beesha caalamka iyo ummadda kale Soomaaliyeedba ay ka soo dhammayso. Laakiin looma dhiibanin, xilka looguma dhiibin inay maalinba wax iibiso oo maalin hawada iibiso, maalin badda iibiso, maalinta kalena tiraahdo xuduudahan bar ka soo guurayna. Arrinta xilka loogu dhibtay taa maaha. Waxaanan u sheegaynaa xukuumadda qarankan Somaliland go'aanka uu qaatay mid afti laga qaadayo maaha. Hore afti looga qaaday, afti dadweyne ayaa hore looga qaaday.
Dhawaaqani ka soo yeedhay xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa kusoo beegmayay toddobaad uun kadib markii oraantii toddobaadkeen kasoo gudubnay Soomaaliya shaacisay inay Qaramada Midoobay si rasmiya ugala wareegtay maamulka sare ee hawada dalkii laysku oran jiray Soomaaliya. Si ayaa xilka wasiirnimo ee wasaaradda howlaha duulimaadyada iyo gaadiidka cirka u qaabilsan Soomaaliya Siciid Jaamac Cali Qorsheel oo warfidyeenada kula hadlayay magaalada Montreal ee dalka Canada xilli uu ku sugnaa xarunta Jimciyadda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka iyo sidoo kale saadaasha hawada ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano ICAO ayaa sheegay sidan, isagoona tilmaamay in dhankiisa isagu yahay mas-uulka u seexay Soomaaliya.
Waa markayga saddexaad aan halkan imaadno. Hadda markii noogu dambeysana bishii Sebtembar aakhirkeedii bay ahayd, tii horena waxay ahayd Juun. Intaba waxay ahayd in la soo dhoweeyo in ay Soomaalidu maaragtay ay hawadeedii dib ay u hananto, maadaama ay ka maqnayd 20 sano iyo ka badan. Aduu akhirkii marba meel ha soo istaagto, waxaanu dhammaynay oo hadda aan rasmiga oon maanta ku duugnay qalinka in maxay hawada Soomaaliya wixii maanta ka dambeeya ee mas-uuliyaddeeda leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Dhanka kalena xogayaha guud ee hay-adda ICAO Raymond Benjamin ayaa isaguna dhankiisa u seexay Qaramada Midoobay.
Region since 1993. We have now reached the point of commencing the implementation of the transition program for the transfer of those services back to the government of Somalia.
Shaacinta Soomaaliya shaacisay inay kala wareegtay Qaramada Midoobay maamulka hawadii sare ee dalkii layska horay jiray Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli wasiirka duulimaadyada u qaabilsan Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi xilli uu la hadlay warfidyeenada shaaciyey inuu jiro guddi wadaaga oo Somaliland iyo Soomaaliya ka midaysayin oo ay ugu talagaleen in Qaramada Midoobay si wada jir ah ay ugala wareegaan.
In January 2015 hawadii laynagu soo wareejo qodobkaas oo ay maamulaan hawadaana joint control body, guddi wadaaga inay maamulaan oo accountable oo ah labada civil aviation Soomaaliya iyo Somaliland ama labada dowladood. Intaa iyadoo heshiis baynu ku nahay, haddeerna waa ku heshiinay, heshiiskii horena way ku jirtay, waana muddaynay iminka. Muddadaa intaa ka horeysa hawl badan baa taalla. Waxaa loo baahan yahay in la diyaariyo xafiiskii sidii loo soo rari lahaa, in la diyaariyo muxuu ahaye isfaham dhaba oo qodobadan laysku aanu isku maandhaafnay meel la dhigo.
Lamana garan karo waxa rasmiga ee iska bedelay qowlka ka soo yeedhay wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi. Ilaa haatan xukuumadda Somaliland may shaacinin mowqifkeeda ku aad la wareegga Soomaaliya shaacisay inay kala wareegtay Qaramada Midoobay maamulka hawada sare, iyadoona ka gaabsatay in wasaaradda duulista Somaliland u qaabilsan ay arrimahani ka hadasho. Lamana garan kara jawaabta xigta ee xukuumaddu ka bixin karto weedhahaasi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.